Si kasta ay u qariyaan, si kasta ay afka u qabtaan, khasaaraha ka soo gaaray Maraykanka, dhibaatooyinka Iiraan ay geysanayso, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya dhibaatada loo geysanayo, iyadoo maqal iyo muuqaal ah, iyadoo qirasho ah, iyadoo wax walbaba ah, iyadoo markhaantiyadii ay xaadir yihiin bay marba mar ka dambaysa soo baxaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sakin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Si kasta ay u qariyaan, si kasta ay afka u qabtaan, khasaaraha ka soo gaaray Maraykanka, dhibaatooyinka Iiraan ay geysanayso, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya dhibaatada loo geysanayo, iyadoo maqal iyo muuqaal ah, iyadoo qirasho ah, iyadoo wax walbaba ah, iyadoo markhaantiyadii ay xaadir yihiin bay marba mar ka dambaysa soo baxaya. Arrinkaas ayaa wuxuu kalifaa in Iiraan dhibaatada loo geysanayo oo dhibaato aad u weyna in dadku ay u muuqan weydo, laakiin ay u muuqato tan Maraykanka gaaraysa. Iiraan waa ay inkirtay Kuwait biyaheedii iyo xaruntii biyaha iyo korontada ma qarxin bay yidhaahdeen. Annagu xaruntii la demin waayey, khasaaraha geysatay intaas oo magaalo biyihii iyo korontadii ay ka jarmeen lana demin waayey, ma geysan bay dheheen annagu. Waxayna farta ku fiiqeen groupka Epstein baa geystay bay yidhaahdeen. Cabdicasiis Siisi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, waa nin weyn oo oday ah oo baryootamaya, garku haystaa. Bal marka koowaad Cabdicasiis Al Siisi oo ah madaxweynaha Masar, bal dhegeysa. Qofku markuu daciif yahay daawo soo hadlo, dhegeyso.
أنا بقول للرئيس ترامب لن يستطيع أحد إيقاف الحرب.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadalkaasi alluu gef ku yahay, sababtoo ah kelmadduu adeegsaday baa ah, fiiri.
أنا بقول للرئيس ترامب لن يستطيع أحد إيقاف الحرب في منطقتنا.
Waxaan ku leeyahay Ma jiro axad joojin kara dagaalka ka socda mandaqadayada ilaa anta, ilaa adiga mooyaane buu leeyahay. Waa saasoo cad. Axad joojin kara Ilaahay baa axada dee, Ilaahay baa joojin kara tartiib. Laakiin hadduu adeegsan lahaa qof, hadduu adeegsan lahaa insaan joojin karaa ma jiro, xataa waxay ahaan lahayd ninkan si kalaa loo fekeri lahaa. Bal dhegeyso horta.
أنا بقول للرئيس ترامب لن يستطيع أحد إيقاف الحرب في منطقتنا في الخليج إلا أنت. وأنا بكلمك باسم الإنسانية وباسم كل محب السلام. أنا بقول للرئيس ترامب لن يستطيع أحد إيقاف الحرب
Waxaan ku leeyahay madaxweyne ma jiro qof awooda inuu joojiyo dhulka iyaga ilaa adiga mooyaane.
في منطقتنا في الخليج إلا أنت. وأنا بكلمك باسم الإنسانية باسم كل محب السلام، وأنت فخامة الرئيس من المحبين للسلام.
Waxaan kugula hadlayaa hadal insaanimo.
بوجه لك رسالة مباشرة باسمي وباسم كل المنطقة وباسم كل العالم والتداعيات الخطيرة لاستمرار الحرب دي أكتر. من فضلك فخامة الرئيس، من فضلك، من فضلك ساعدنا في إيقاف الحرب وأنت قادر على ذلك.
Astaqfir Allah alcadiim.
أنا بقول للرئيس ترامب
Jooji buu yidhi dagaalka, min fadlak, min fadlak buu kusoo celcelinaya, adigaa awooda buu kusoo, xataa Ilaahay waa ilaaw, Alla waa ilaaw, Ilaahu naga jooji. Hadal raganimana inuu kula hadlo oo si raganimana u hadlo ma awoodo. Wiilashaas haddii nuclear lagu dhufto oo aan mid ka harin, wiilashaa Iiraan jooga, wiil wiilkiis hadduusan dunida kaga harin, sharaf bay ku dhinteen. Hadal jilicsan iyo hadal doqonnimo ah iyo gacan jilicsan iyo midnaba agtooda ma taalo. Waajibka uu leeyahay bay marinayaan. Muxuu lahaa Maxamed kii afhayeenka baarlamaanka? Isagaa isla hadla, doofaarka timaha jaallada ah leh, kelmada noocaasay ku celceliyaan, wax kale ma yidhahdaan. Kanna wuxuu taagan yahay min fadli, min fadli, min fadli. Habeen iyo maalin waxay taagan yihiin oo ka baryayaan ina adeerow hadhihin dagaalka waa nagula jira. Isaguna daqiiqad daqiiqad buu u leeyahay. Cabdicasiis Siisi horta waa nin isaga laftigiisa la keensaday meesha, marka waa qof shaqaale ah weye. Isagu waa shaqaale, waxa ma bedeli karo, waxna ma samayn karo. Waa qof miskiina, waa qof xaaladiisa Ilaahay og yahay, waa kaa baryootamaya dee, waa lala yaaban yahay.
Carab oo dhan waxa ka xiniya badan Ilhaan Cumar. Carab oo dhan oo Trump caayaysa, waa xildhibaan Maraykan ah iyadu oo billion trillion siinaya oo lacag kusoo jeeda ku hogaamin kara. Waxaasi wax kale maaha. Nimankaasi fulaygu waa nin kula haybadoo laga hayaa meel. Shacabkan kugu soo jeedinaynaa, boqortooyo sii ahaan maysid bay isbaara ugu taallaa kulligood. Intaa keliya wey. Haddaynu intaa uga gudubno, bartaan fiiri. Adduunku waxaa aad looga hadal hayaa oo lala yaaban yahay diyaaradihii khatarta ahaa oo Maraykanku uu lahaa oo uu ku faani jiray oo la yaabka lahaa, waa kuwaas. Amiir Suldaan baa lagu helay diyaarado drone ah. Waxaa lala yaaban yahay diyaaraddan hadda aadka loo soo bandhigayo, gantaal weyn, lacag badan ku fadhiya, kharash badan, wax laga baxshayba maaha. Diyaarad 20,000 ilaa 50,000 u dhaxaysa baa cuntay diyaaradda intaa la eg oo 300 oo milyan oo dollar ku fadhida. Diyaaraddani caadi ma aha. Diyaaraddani hawaday gashaa, saacado badan bay ku jirtaa, hawaday iska joogtaa, dadka joogaa muuqaal bay duubaan, telefishin caadi ah waa la socdaan sida wax u dhacayaan, qofka la qabanayo, ka loo socdo. Maduro hadda maalinka dhaweyda la qabanayay muuqaalka iyadaa duubaysa kor taagnay. Aad baa loo waardiyayaa, laakiin waxbaa ku dhacay. Xataa isku day bay samaysay. Marka la qarxinayo diyaaradaha kale oo dhan waa joogeen baylodadoodii, wax ku orday oo inay kiciyaan oo runwayga galaan oo hawada aadaan damcay ma jiro, maadaama iyadu hawada ku noolaan karto in badan. Dareewalkeedii waa soo orday, bayloodkii way baxday, parkingkii bay ka baxday, waddaday gashay. Laakiin si toos ah baa drone yara oo miskiinada baa gashay, juklub hilfahay u laabtay. Wax caadiya maaha. Khasaare waxaa soo gaaray inaba aan caadi ahayn. Iiraan waxay diiday oo iska diiday oo tiri no, ma geysan. Maalmahan oo dhan iyada wax laga qarxiyey biyihii, korontadii meelo ka mid ah, walow xaramihii weynaa aysan ahayn, meelaa laga qarxiyey. Laakiin maxay sameeyeen iyaga laftigoodu? Waa ka daba tageen nimankii group Team Epstein, waa ka daba tageen, waa ka duqeeyeen dhulkii, ma garanaysaa, gumaystuhu ay haysteen. Si toosaa loogu tegey, waa ka daba duqeeyeen. Kadibna qolyahan group Epstein xagganay weerareen. Ilaa Iiraan waa tii tiri haddii aad soo weerartaan Khaliijkan ololinayna. Kuwani Israa'iil baa si khaasa waxay u weerartay meelo way og yihiin. Marka waa ka daba tageenoo meelihii bay weerareen, iyaguna waa ka weerareen. Ilaa iyo shalay waa arkayseen. Iiraan si guud iyo si gaar gaaraba waxay u soo saareen. Baxad Thawri baa hadlay, nimankii wax ridi jiray maaha annaga, mana ridin, shaqana kuma lihin, balaa gubta bay dheheen. Iiraanna si caadiya u soo saareen, waxay dhaheen toos waxay ugu eedeeyeen tiimka Epstein baa gubay, Yuhuudda iyo Maraykankaa gubay bay dheheen. Wax shaqa aan ku leenahay ma jirto, mana gubin annagu, mana gubin, shaqana kuma lihin. Ugu dambayn wax la yaab leh baa lidiin hayaa oo aad u qosol badan. Waxaa cajiib ah dowladdii la oran jiray Lubnaan, dowlad yar oo macmal ahoo gacan ku samaysaho miskiinada baa ka jirta. Dowladdii miskiinadda ahayd waxay soo saartay bayaan maalin dhaweyd, qaraar bay soo saartay ay leeyihiin waa in ay 5 maalmood gudahood kaga baxaan, oo shalay ugu dambeysay, Axaddii ay ugu dambeysay, in ay kaga baxaan safiirka u fadhiya safaaradda, alcamuum safaaradda oo dhan macal safiirka kulliba, inay qalabkooda ka rartaan isagana guuraan dalka Lubnaan. Iiraan waa aamustay. Iiraan dowladda dagaalanta oo meesha ka dagaalantaa waa iyada. Xisbullahda aa maqlaysaa waa Iiraan saqiir, macnaha waa Iiraan yar yara, waa wada aayatullaahi saqiir ah weye. Meeshana iyagaa si dadban dee u haysta, laakiin dowladdaasaa magacuyaalka ah baa jirta. Iiraan waxaa la sugaayey ugu dambayn qalabkii ka yaalay inay ka jafjafato shalay oo maantaba aysan sheekadu isla soo gaarin, 30-ka bishaba inaysan isla soo gaarin.
29-ka gudihiisii inay ka jafajafato. Saasay ballantu ahayd, laakiin meeshii taariikh kalaa ka dhacday. Iiraan waa kana Aljaziira qorayso, qaraar bayba iska soo jareenba, walaa waanan ka baxayn, walaa meel baanaan uga socon, walaa hadalkiinaanan aqoon, walaa idinmaba naqaanba. Maxaa tihiin idinku? Safiirkii lalahaa dalka ka baxa buu yiri, yaa tahay adigu? Aniga ka bax dalka. Horta marka hore aniga ay tiraahd ka bax dalkee, adigu maxaa tahay? Adig baa laf catoobin ku haya, adigiibaa waxa iska tahay saqiir nimankaan la dagaalamaynay oo sahlan oo sakhiranba adigiibaa ah, waa kaa xishoonaynaa haddaan doonno. Macnaha Iiraan marka sidaas dhan uma wada firdi bixin, laakiin hadalkaanay soo qoreen aa arkaysaan oo leeyihiin mana ka baxayno kamana bixi doono. Muhiimadiisu waa noocaas, ka bixi mayno, ma ka bixi doonay dheheen Iiraan, lagamana yaabo inaan ka baxno. Iiraan taquul ina safaaraha fi Lubnaan sayabqi, baaqi bay ku ahaan doontaa, barteeday ahaan doontaa, qaraar alxukuuma weeye, wax adiga go'aan anaga naga soo fulo weye, mana ka baxayna yidhaahdeen. Wax ku tiirsanaan ah oo uu leeyahay oo isku hallayn ah uu leeyahay hadalka qoladaas cumaasha ah ka soo baxdayna wax ku tiirsanaana iyo wax dowlad ka soo baxay maaha bay leeyihin. Marka nin dowlad dalkiisi ay ka dhex dagaalamayso cajiib weeye moogta. Israa'iil baa duqaynaysa oo intaa waxay ka dishay dhowr boqol bay maraysaa, 1000 bay dhaafeen inta dhimatay, dhaawac maaha, kumanaan baa qaxay. Waxaa la leeyahay 100,000 kor bay u dhaafeen dadka qaxay bay qorayaan saxaafaddu. Dadka ka dhintay 1000 bay kor u dhaafeen. Ma oran karaan war naga daaye, xataa awood ay ku yidhaahdaan Israa'iil baana soo duqaysay ma laha. Xataa dalka iyagay dhinac rabaan inay ka soo galaan, Qaramada Midoobay ogaada xataa ma oran karaan, laakiin waxay oran karaan Iiraan bax. Iiraanna maxay tiri? Cayayaanka ma aqaani aniga, lamana tirsado, warkiinana dheg jalaq loo siin maayo. Waa jooga safaaradda, waa joogtaa, waana baaqi bay meesheeda ku ahaan doontaa, hadal iyo gorgortana kama geli doono. Xataa dowlad la cuskan karo oo hadalkaas tirin ma jirto, dowladba meesha kama jirto, bimacnaa ma aqoonsanin wey oo caadi ah. La yaab bay noqotay marka dal dhan oo wuxuu leeyahay safaarad dalkayaga nooga bax iyo safaaraddii oo la dalma tihidba adiga. Sababta kalifaysaana waxa weeye, dalka ma waxa iska leh ninka u dagaalamaya mise ninka aan oran karin xataa onigo dalka nooga leexda, nooga leexda xataa ma awoodo? Waxay kale yihiin oo kale sida Falastiin iyo Xamaas oo kale, ama iskuba darba kooxaha dagaalama oo u dagaalama Falastiin iyo Abumaazin midka la yidhahdo Maxamuud Cabbaas. Maxamuud Cabbaas waxaa leeyahay dowlad baa ka jirta Falastiin, Maxamuud Cabbaas baa madaxweyne u ah. Abumaazin inayda aqoon baa laga yaabaa qaarkiin, haddana sababtoo ah lama yaqaan, laakiin Xamaas iyo Falastiin qof Soomaaliya oon aqooni ma jiro. Kan waxaa loo garan waayey marka waa qof gacan ku samaysa, waxba aan ahayn, dowlad aan ahayn, waxba aan ahayn. Saasoo kale weeye kuwaas, dad masaakiina weeye, hadalkoodana wax kasoo qaad male. Intaas ayaan kusoo gabagabeyn, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan weersan.